Assalaamu calaykum. Ramadaankii ayaa qarka nagu soo haya oo ay ka dhiman tahay dhowr cisho oo keliya. Bisha Ramadaan oo ah bil aan la mid ahayn bilaha kale ayaa nagu soo wajahan, oo loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato ama aan ka wada faa'iidaysano, loona yaqaano bisha productiveness-ka ama bisha qofka la rabo inuu ahaado productive. Muuqaalkan waxaan kusoo koobayaa qaabkaad aga faa'iidaysan karto ama aan aga wada faa'iidaysan karno bishan Ramadaan, aanan ku noqon karno productive. Kow, bishan Ramadaan oo loo yaqaano shahrul Qur'aan, bisha Qur'aanka, qof walba oo muslin ah wuxuu isku dayaa inuu Qur-aanka ugu yaraan mar akhriyo. Sababtaa waxay tahay waa bishii Qur-aanka uu soo degay. Haddii Qur-aanka bishaan aadan akhrinin, wax sabab kugu kalifayso ama kaa mashquulinaysan aysan jirin, wax weyn baa qaldane, noloshaada ka bedel. Tan labaad ayaa waxay tahay bishan waa bisha dhalinyarada markay caado xun noloshooda ay ku jirto, dhalinyarada inay ku filan yihiin caadooyin xun oo badan. Marka haddii caado xun aad leedahay, ama qofka uu procrastination uu sameeyo, ama laziness, ama qofka ay ku jirto, ma aragta, in hore socod aysan jirin noloshiisa, bisha Ramadaanna ay ku soo gashay, waa bil aad ka faa'iidaysan karto, noloshaadana wax weyn aad ka bedeli karto, ay ka faa'iideyso. Waayahay, sidee bishaan Ramadaan aga faa'iideysan karnaa? Sida aga faa'iideysan karta ayaa waxay tahay in kitaabka aad la saaxiibto, Qur-aanka aad akhriso, ugu yaraan mar aad dhamayso Qur-aanka, ugu yaraan mar aad dhamayso. Haddii aad ka badiso, good, wax ku wanaagsan oo ku anfacaya maanta iyo berri. Tan kaloo aad aga faa'iideysan karta ayaa waxay tahay maadi ahaan, haddii arday waxbarta aad tahay, in waxbarashada culeys badan aad saarto. Haddii aad tahay qof ganacsado, ganacsigaada aad culeys badan saarto. Haddii aad tahay qof maaragta side hustle sameeyo ama ganacsi noloshaadii ku garab wada ganacsi, taas ayaad culeys saari kartaa. Akhriskaadana waad badin kartaa. Qofka the more akhriskiisa uu bato, the more caqligiisa uu kordho. So akhriskaada badi bishaan Ramadaan. Tan aan kugula talinaya waxay tahay in ugu yaraan buug maadi ah oo noloshaada wax kusoo kordhinayo inaad akhriso. Buuggu ahaadaba, kan aan gacanta ku hayuu noqon karaa, mid kaluu noqon karaa. Kanna waaba laga maarmaan, kan laga maarmaan waaye, meelaad ku dhaafaysid ma lahan. Waa bishii uu soo degay, waa bishii la rabay inaad akhriso, ugu yaraan mar aad dhamayso. Waa bishii aad xataa isku dayi lahayd inaad tafsiirkiisa aad barato, waa haddii aadan aqoonin oo tahay saaqid aniga camal. Waayahay, fogaan meyno. Muhiimadda aan ka lahaa muuqaalkan ayaa wuxuu yahay in bishaan aad ka faa'iidaysato caadooyin xun haddii aad lahayd inaad noloshaada ka saarto. Haddii Qur-aan akhriskaada uu yaraa, bishaa inaad aad iyo aad u akhriso kitaabka Qur-aanka, 30 daqiiqo kaa badan. 30 daqiiqo dadka carabkooda culus yahay hal jus waa ku akhrin karaan. Haddii aad ka badan karto, good for you, waa wax ku anfacayo. Haddii aadan ka badan karinna, 30 daqiiqo meel fariiso, kitaabkan Qur-aanka akhri. Taa markaan ka tago, noloshaada kale, waxbarashadaada, shaqadaada, caadooyin xun haddii aad lahayd noloshaada ka saaroo ka tuur. Waaba fursad weyn oo aad aga faa'iidaysan karto, aadna ku horumarin karto noloshaada bishaan soo socotay Ramadaanka. Waxaan rajeynayaa Ramadaan inuu Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo, caafimaadna noogu dhameeyo, tan tan ku xigtana caafimaad nagu gaarsiiyo, Rabbina naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto, isbedelo weyn noloshooda ku keena bishaan. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayaa. Intaan kan kan xigay ku kulmi doono, anigoo Mobino idin leh, bye bye. Maalinkaa ha idiin wacnaado.